Xubno ka tirsan guddiga amniga baarlamaanka Puntland oo kormeer xog aruurin ah ku waday degmada Galdogob, waxayna booqdeen saldhigga booliiska degmada. Sidoo kale taliyaha booliiska Siciid Sheekh Muuse oo guddiga u sheegay shaqada meesha ay marayso.
Degmada Galdogob inta badan booliiska uu ka hortago, hadday tahay gaadiidka dhacaa degmada Galdogob lala soo galo, waanu ka hortagnay, dagaalaanu ku gallay, waad ogtihiin, waanu gudbin dadkii lahaana waxaan ugu celinay isagoo bad qaba, isagii ergadii doonaysaba. Ma ogolaan doono baabuur degmada intii lala soo galay waa la gatay iyo waa lagu haystaa, ma ogolaan doono. Waxaan leenahay kawaantooba, waxaad gadanaysaana ku gata meel fagaara ah ku gata. Cidda wax tuugada soo dhacantay ee halkan la soo aaday kama hari doono. Tuugada degmada Galdogob la soo gashay gaadiidka gadatay kama hari doono meel kastoo jirto. Ayada yeelkeeda waan u yeerinaa, waxaan leenahay cadaaladda horkeena. Tuugadii way fakadeen, waana daba joognaa. Waxaan leenahay dadkoodii iyo dadka iyo qaabba intaba waxaan leenahay in ay keenaanin cadaaladda iyo maxkamadda ay soo hortaagaan dambiilayaasha booliska degmada Galdogob. Qodobka haddaa intaa uga hadlo, qodobka kale waxaan ka digayaa, waxaa ayaantan soo badanaya dhirta la jaraya degmada Galdogob. Waa ka hadalnay deegaanka dhirta la jaraya hala joojiyo, waan ka howlgeli doonaa, waxaan horkeeni doonaa qofkii aan ku qabanno hal tiir iyo hal geed uu jaray, cadaaladda horkeeni doonaa. Waxaan rabaa inaan usoo laabto degmada Galdogob. Xusitaanka yaryar waxaa kusoo badanaya baaskiilada. Waxaa laga furay dukaamo waaweyn oo lagu furo baaskiilada. Baaskiiladu dadka shacabka dhib bay ku hayaan, waayeelkay ku dhacayaan, gaadiidkiibay isku dhacayaan. Waxaan leenahay baaskiilada ciyaalka, waalidiinta dhalayow, baaskiilada ka xaraysta ciyaalka, waxbarashada geeya, dugsiyada geeya, jaamacadaha geeya. Ha horsoodinina fawdo iyo hadhow kuwa ay noqdaan qoriga qaato isbaarooyin noqdaan. Ciyaalka baaskiiladana ka dhiga iskuullada iyo waxbarashada iyo macluumaadka geeya.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Indhaceel oo cabashooyin badan ka qoray booliiska degmada
Degmada Galdogob, annagoo ah xubno ka tirsan guddiga amniga baarlamaanka Puntland, waxay noo soo gudbiyeen baahidoodii heer degmo. Insha Allah ayagana waan gaarsiinaynaa cidda ay qusayso. Annaga guddigaana gacantayadii ku jidhaa wataa baahidii amniga degmada Goldogob. Warbixinta taliyahana aad iyo aad baan taliya ugu faraxsannahay inaan kusoo booqanno saldhigga ciidanka booliiska. Waxaa ka socda dhismo, dhismahaasoo hadda gabagaba ah oo taagan meeshii lagu wareejin lahaa. Asagana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in saldhigaasoo aad iyo aad u qiimo badan oo ay dhiseen SF iyo CARE oo ay dhiseen, isagana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan joogno. Baahiyahena insha Allah si deg dega waa looga jawaabayaa. Guddiga amniga baarlamaanka Puntland waxay u baxeen kormeer gobolada Bari iyo Sanaag iyo Highland iyo Karkaar iyo Mudug. Waxaa halkan jooga maanta degmada Goldogob xubno ka tirsan guddiga amniga baarlamaanka Puntland oo ka aruurinaya wixii xog ah iyo oversightkii ku jira. Ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan xubnaha guddiga amniga ee safarada fogfog ku baxay. Annaguna insha Allah waa u gaarsiinaynaa guddiga amniga iyo baarlamaanka weynaha Puntlandba xogta ee amni ee degmada Goldogob iyo guud ahaan gobolka Mudug labadaba. Waa soo maray degmada Gaalkacyo. Insha Allah waxaa laga yaabaa inaan tago degmada Jariiban haddii Alla idmo. Gaalkacyo xogteediina waa soo marnay, waa la fadhiisanay guddiga amniga, iyagana waxaa ka wadnaa baahidoodii ayaga oo qoraal ah. Insha Allah haddii Alla idmona waxay noqonaysaa ciidanka booliiska waa lafdhabarta amniga degmadana, shaqo badan bay ka qabteen. Waxa kaliya aan rabno waxa weeye in dadku la shaqeeyaan ciidanka booliiska, xogta siiyaan, ay booliiskuna la shaqeeyaan, booliiskuna uu ka dhigto dadka ilmihiisii oo soo dhoweeyo, kaalmeeyo, qofka liitana iyo dadka jilicsanna uu ka warqabo. Marka hadda guddiga amniga baarlamaanka Puntland shilalka gaadiidka oo ka dhacay Puntland waxyaabaha ugu badan waxaa ku jira baaskiilka ku jira. Xogta hore oo baarlamaankana waa ku jidhay. Waxay u baahan tahay in dadka kiraysanayay iyo ilmaha u dhiibayay iyo insha Allah laga howlgalo, aad wax ka qabataan.
Fuaad Fiqi, warbaahinta SBC, xarunta labaad ee gobolka Mudug, Galdogob.